Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 673 can Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 12-kii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1443, isla markaana waafaqsan 15-kii bishii saddexaad sanadka 2022. Waxaanu ku jiray axkaamtii Ramadaanka iyo wixii ku shaqo lahaa iyo anwaac kala duwan oo soonka iyo axkaamtiisa iyo asxaabulacdaar khaasatan ayaanu ku jiray. Qaybta ugu dambeeyey eenu shalay qaadana waxay ahayd ilaa iyo shalay ilaa daraad asxaabulacdaar ayay ahayd. Labadii darse ugu dambeeyey waa dadka sharcigu cudurdaarka uu siiyey ee afuri kara oo dib u qadayn kara ama raashin laga rabo oo qadlo laga rabin. Waxaan ka cudur daaranayaa shalay cashirkeenna aanu qaadanay qora akhrisku okay buu ahaa ee qoraalka ashaykhu alkabiir meeshaan nidhi meesha ahayd shiinkii baan siin qoray markaa oo asaykh buu noqday ama asiikh waxa la dhahaba. Marka ashaykhu alkabiir wey, mar haddii akhriska la fahmayo maaragtay qoraalka qofku wuu iska garan karaa. Marka arrintaas ha la saxo insha allahu tacaala. Intaa kadib, ikhwatii fillaahi, weli asxaabulacdaarki baanu ku jiraa. Xadiidkeennan Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, waa xadiid thaabita wey. Waxaanu soo maray asxaabulacdaarku inay lix qaybood inay yihiin: musaafir iyo gabadh uur leh iyo gabadh nuujinaysa iyo qof waayeelnimo la soomi waayey, afartaas, iyo qofka xanuunsanoo laba qaybooda: xanuun la rajaynayo inuu bogsoodo iyo xanuun aan la rajaynaynin inuu bogsoodo. Lixdaa qaybood wey asxaabulacdaarka. Lixda qaybood afar waxaan idhi way qadaynhayaan oo ayaga wax kale raashini waxaa lagama rabo, qadoon bay bixinayaan. Waa qofka musaafirkaa oo afuray, gabadha uur kale iyo gabadha nuujinaysa iyo qofka xanuunsan oo laakiin xanuunkiisu inuu bogsoodo la rajaynayo. Afartaa qole way iska afurhayaan, hadhowna dib bay u qadaynhayaan markay jaanis helaan. Laba qolona raashin bay bixinayaanoo lagama rabo qade. Waa qofka waayeelnimo iyo da' la soomi waayey iyo qofka xanuun joogta ah oo bukaan socodoo dawo joogtaa qaata, labadoodaa raashin bay bixinhayaan. Maanta waxaan qaadanaynaa masale arrimahaas calaaqa la leh. Xadiidkeennan nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man maata, ninkii dhinta, wa calayhi dushiisana siyaamun sown uu yahay, saama waxaa soomi canhu xaggiisa weliyuhu, weligiisa iyo qariibkiisaa ka soomahaya, qofka aqribadiisa ah ayaa ka soomahaya. Xadiidkan asxaabulacdaarkii buu maaragtay calaaqa iyo xidhiir la leh, waana masale muhiima wey. Macnaheedu muxuu yahay? Dadkii aanu soo sheegnay ee aanu nidhi maaragtay inay afuraan baa u bannaan, kadibna ay qadeeyaan soonka, dadkii weeyaan iyo xadiidkan calaaqa la leh. Qof baa dhintay, waxaa lagu lahaa soon baa lagu lahaa, soonkaana waa inuu farad yahay, soon waajib ah. Marka soonkaas xadiidka man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu, soonkaas inuu waajib yahay baa shardi ah, inuu soon maaragtay Ramadaan yahay iyo inuu soon nadara yahay iyo soon kafaara gud inuu maaragtay kafaara inuu yahay, oo mathalan soonkii jimaaca Ramadaan uu la yimid soon baa qofka lagu leeyahay, waxyaabihii lagu lahaa soonka ka mid ahaa iyo wixii lamidka. Marka soon kafaara guda ama soon Ramadaan ah ama soon nadara, intuba waxaa laisku yihahdaa soon waajiba weeyaan. Qofka wuu dhintay, waxaanu ka soo qaadaynaa inuu yahay afartii qolo mid ka mid a. Musaafir buu ahaa, wuu afuray, kadib buu markaa jaanis dambuu helay oo inuu sooma ay ahayd oo qadeeyo, Muuse qadayn, isagoona qadaynin buu dhintay. Ama ma ahe, wuxuu ahaa gabadh uur le ahayd, uur bay u afurtay, Kadibna markay dhashay jaanis bay heshay, iyadoona qadaynin bay dhimatay. Ama maahe way nuujinaysay oo soonkaa qadaha lagu lahaa, iyadoona qadaynin bay dhimatay. Ama maarata waxyaabihii ku saabsan arrimahaas oo dhan. Ama mariid buu ahaa, xanuunkiisoo la rajaynaya inuu bogsoodo, marka wuu bogsooday isagoona qadaynin buu dhintay. Dadkaasoo dhan markii laleeyahay saama canhu weliyuhu, weligiisaa ka soomi markii laleeyahay, waa qofka hadduu afuro soon qada inuu qadeeya laga rabay weeye. Ee ma aha qofka markii horeba raashin inuu bixiyo laga rabay, ma soo gelaya meeshaas. Masalada in si fiican loo ogaadaan yaan maaragtay yaa muhiima. Dadkan laleeyahay saama canhu weliyuhu baa ka soomi, waa kuwii markay afuraan inay ayagu qadeeyaan laga rabay weye. Marka safar buu u afuray, isagoona qadaynin buu dhintay. Uur bay ahayd, iyadoona qadaynin bay dhimatay. Waxbay nuujinaysa, iyadoona qadaynin bay dhimatay. Nin wuxuu ahaa xanuunsan, xanuunkana la rajayn inuu bogsooda, wuu bogsooda, isagoona qadaynin buu dhintay. Afartoodaas maaragtay iyo wixii ku saabsan. Ama ma ahe waxaa laga rabay nadar buu ahaa, wuu nadray. Marka intaaba midna maba ahaynba, wuu nadray, nadar soona wuu ku nadray, isagoona soomin buu dhintay. Kafaara gud soona lagu lahaa, isagoona soomin buu dhintay. Waxaasoo dhan waa isku wada mid wey. Dhammaantood dadkaasoo dhan waxaa ka soomi weligoodaa ka soomaya, raashin lagama bixinayo sida raajixa. Qolada xadiidka ku fasirtay waa soomu nadar weeyaan, oo sida Axmed bin Xambal iyo keyrkii uu ka soo naqlay Imaam Abu Daawuud, waa qowl laga raajaxsan yahay weye. Lama kala qaadin soonka nadar iyo maaragtay kafaara gud iyo ku Ramadaana, lama kala qaadin. Marka taa waa in la ogaado. Amaa dadka markoodii horeba inay raashin bixiyaan maaragtay laga rabay, haddii ayagoon raashin ka bixin dhintaan, raashinkan baa la bixinaya un. Waa waayeel buu ahaa, waayeelnin buu u afuray oo soonka marka uu soomi waayey. Xanuun bukaan socod buu ahaa oo maaragtay raashin inuu bixiya laga rabay, ayagoona raashinkii bixinin bay dhinteen. Raashinkin baa laga bixinaya, laga soomi maayo, raashinkii unbaa laga bixinhayaa. Marka la dhihi maayo waa laga soomi, lama dhahay. Marka waa in saa loo kala ogaado. Masalada kale ee labaad ama saddexaad ee muhiima in la ogaado, qofkan laga soomayo bishardi waxaa ah soonkii lagu lahaa jaanis uu ku soomo inuu helay, kadibna uu asagu markaa uu ku tacadiyey oo ka gaabiyey. Mathalan safar buu ahaa, safartii way u dhammaatay, gurigiisi buu yimid, jaanis uu ku soomuu helay, si u lahaa berri baa soomi, berri dambaa soomi oo qadayn u lahaa ayuu dhintay, tii Rabbi u timid. Wuu xanuunsanaa, xanuun buu afuray, waa bogsooday, waad qadayn, waad qadayn si u lahaa yuu dhintay. Gabadhii baa uur lahayd, way dhashay, waad qadayn doontaa say u lahayd bay ku dhimatay. Maarata tii nuujinaysay, kii soonka nadarka lagu lahaa, kii kafaara gudka lagu lahaa, mid kastaba jaanis uu ku soomo wuu haystay, laakiin si u lahaa berri baa soomi, berri dambaa soomi ayaa tii Rabbi ku timid. Waa kuwaa weeyaan. Ama qofku markii horeba ruqsadii u afuray asagoona jaanis helin, hadduu dhinto waxba lagu yeelan maayo. Tusaale ahaan safar buu ahaa, saas u afuray, safartii markuu ka baxay asagoona jaanis helin, wakti uu ku soomo asagoona helin, ama safartii dhexdeeda ku jiraba oo afuran buu dhintay, waxba lagama rabo, waxba qofkaas lagama rabo, jaanis maarata uu ku soomaba lagama helin. Sidoo kale mariid buu ahaa oo inuu bogsoodaa la rajaynayay, xanuunkii asagoo maaragtay aan weli ka bogsoonin buu dhintayba, marka waxba laguma leh. Way nuujinaysaa gabadhu, saas u afurtay, ama uur bay lahayd, saas u afurtay, ayadoona weli maaragtay qadihii jaanis u helin ayay dhimatay. Wahakada. Marka waxba lagama rabo, laga soomi maayo, raashinna laga bixin maayo. Limaada? Lianna qofkan shareecadii ayaa ruqsa siisay inuu afuro, afurkii uu afuray dhexdiisa isagoona soonkii qadihii laga rabay weli waktigiisa aan helin ayuu dhintay. Marka khalaas wax laga rabo male, marka lagana soomi maayo, raashinna laga bixin maayo. Masaladaas waa muhiim wey. Waxaa kaloo idna muhiima oo xadiidkan maaragtay culimmadu ka soo saareen, waxaa layihi qofka dhinta oo soon qadaa lagu lahaa weligiisaa kasoo, weligu waa kee? Waa qariibkiisa ku dhoweeyaan oo ama dhexlahaya ama wixii lamidka wey, kaasaa ka soomaya, qariibkiisaasaa soomi. Qof baciida ma ka soomi karaa? Nacam, qof baciida wuu ka soomi karaa, laakiin waa inuu weligiisa uu ka idan qaato oo u sheego oo yidhaahdo anaa ka soomi, oo weligu u idmo. Laakiin weligiisii oo iyo qariibkiisii oona u idmin iskama soomayo, iskama soomayo. Haddii wax ka sooma uu waayo, weligiisii wixii ay ka soomi waayeen hadduu ka soomo qof weligiis aan ahayn oo ajnabi way ka gudaysaa, laakiin weliga ayaa awla u ah. Inuu weligu ka sooma ma waajibba? May, waajib ma waajib maahe, waa amr mustaxaba weeyaan. Haddaba weligiisi iyo dadkiisi waa carruurtu dhalay, waa walaaladii, waa waalidkii, waa carruurta awuu u yahay, waa dadka noocaasoo dhexalkiisa leh weeyaan iyo wixii lamidka. Haddaba haddii ka soomi waayaan see la dhihi? Raashin baa laga bixinayaa. Xoolihiisii uu ka dhintay ayaa raashin laga yaa maarata laga goynhayaa. Dadkii ehelkiisaabaa ka soomi waayeenba oo waxay dhaheen annagu ma soomeynaa leeyi. Mar haddii ka soomi waayeen, cid ka soontana ajnabi ana aan la helin, xoolihii uu lahaa intaan la dhaxlin ayaa laga goynhayaa, soonkii laga goynhayaa, raashinka oo qofkiiba waxaa laga goynhayaa kiiba nus, maalin kasta nus kiilo bariisa ama raashina in qof la idcaamiyo oo la siiyo ayaa laga jarahayaa. Saasaa markaa deedna qiimahaasa laga goyn, dadkii baa saa lagu afurinhayaa, raashinkaasaa laga bixinhayaa. Xoola hadduusan lahayn, weli ka soomaa la waayey, cid kale oo maaragtay ajnabi oo ka soontaa la waayey, xoolo uu ka dhintay oo raashin looga bixiyana waa la waayey, fa amruhu ila Allah wey, meel kale oo loola kici maaya ma leha, arrinkiisa ilahay baa loo bandhigaya. Ilaahay markaa gacantiisa ku jiraa, ilahay hadduu doonana waa cafin, hadduu doonana markaa uu ciqaabi. Marka tii ilahay bay u tala. Marka maraaxishaasaa la marinhayaa, maraaxishaas ayaa la marinhayaa. Marka intaana waa masaladaas soonka iyo wixii ku saabsan. Waxaa kale oo soo hoosgelahaya soonka qadaha. Qof asagoo qada lagu leeyahay, dadkuna aad ba ii weydiiyaan, soon qadaa qof lagu leeyahay soon sunnaa ma soomi karaa? Waa masale khilaafiya weeyaan oo culimmadu ay ku kala aragti duwan yihiin. Adoo qada lagu leeyahay sunna ma soomi kartaa? Qola waxay dhaheen may, marba haddii qadla lagu leeyahay huwa alawlaa inaad isaga soonti weeyaan. Marka kadib oo dimadaadu iyo dayntaadu ay guddo oo iska guddo ood bannaan aad noqoti, markaasaad wixii sunna aad soomi kartaa. Qolana waxay dhaheen may, soonka sunnaha la fiirinhayaa, soon sunno oo muwaqat waqtigiisu cidhiidhi yahay, sida maalinka Carafo oo kale soonkeeda qofkaan xaajiga ahayn, yowmu Caashuraa oo kale, ayaamul cashri min Dilxija oo kale, soomanka noocaas oo kale ah ee aana maaragtay sita min Shawaal oo kale, soomanka sunnada ee fadliga faraha badan laakiin waqti mucayana leh oo waqtiga hadday ku dhaafaan aada helaynin, kaa waxay dhaheen qaduhu maadaamuu maaragtay cudurdaar sharci aad ku afurtay, waqti muwasaca haddaad haysati oo qadlahaadii iyo wax oo dhan kuugu filaanhayo, aayar sunnaha intaad iska soonti ood ajirka aad heshi, kadibna qadahaadi la imow, kadibna qadahaadi la imow. Laakiin hadduu waqtigu kuu saamaxaynin inaad qadlana soonti sunnana aad soonti, ama intaad sunna soonti haddana qadlihii aad guddi uusan waqtigu kuu saamaxayno, waqti waxabaad haysataaba intii qadlahayd bas aad ku soomi karti, taasu qadaha ayaad hormarinaysaa, qadaha ayaad hormarinaysaa. Masalada u dambaysan kusoo gabagabayn waxaa weeye raashinka dadka laga bixinhayo. Waa masale muhiima, dadkuna aad bay iskugu dhex khaldaan, waana muhiim. Dadka raashinka intay soomi waayaan laga bixinayo waa waayeel iyo da'nima looga bixinayaa, waa xanuun joogto ayuu leeyahay oo dawu joogto u qaato raashinka looga bixinayo. Goormaa raashinkaa la bixin? Goormaa la bixin? Waa masale khilaafi culammadu ay ku kala aragti duwan, laakiin sida fiican wuxuu waa cibaado wey, cibaadana lagama hordhaco totole. Horta iyadoona bishii Ramadaan bilanin in laiska sii bixiyo lama ogolo, laakiin markay bishii Ramadaan bilato kowgeeda raashinka o dhan ma wada bixin karaa? Maadaama aan ogahay inaan bishan soomi karin, kow Ramadaan markay noqoto maaragtay 30kii maalmoodba raashinkooda ma bixin karaa? Waa masale culimmadu ku kala aragti duwan yihin. Madhabka Xanafiga iyo inta la socota way bannaan tahay bay dheheen kow Ramadaan markuu u bisho inuu qofku bixiyo dhammaan, laakiin siday culimmadu u badan yihiin maaragtay waxaa ka fiican waxaan cibaado weeyaan, maalin kastaba cibaadadeedu waa mustaqil, sida inaad u niyootid lagaaga rabo ayaa maalin kastaba cibaadadeeda la socotay. Marka waxaa fiican maalin kaste soonkiisa markuu gobolka ku dhaco inaad bixisi, gobolka markuu dhaco ama casarka la jooga inaad bixisi, ama maalin kasta dhexdeeda hadduu doonto ha ahaato inaad maalin kasta aad bixisi, waadaad kari karta. Haddaad kari weydi inaad maaragtay aad 10kii beri markii ku dhaaftaba aad saa u bixisay, 10 maalmood ba kusoo dhaaftay waad bixinaysaa, 10 kale haddana ku dhaafta waad bixin, 10 kale haddana ku waad bixinaysaa. Ama maba ahee 30kii Ramadaan markuu dhammaadayba ayaad maaragtay aakhirkiisii maalinka u dambeeyey yaad dhammaan wada bixinaysaa. Idan intaas maaragtay culimmadu intaaba way baneeyeen. Qofka duruuf ay hayso oo arrintaa aana kari karin inuu maalin kasta bixiyo, Ama 10kii beriba inuu bixiyo ama bisha aakhirkeeda inuu ka bixiyo, duruufta u saamix weyda hadduu maalinka koobaad u wada bixiyo, waa masale saa'iq oo culimmadu ay qaar qabaan. Lakin had iyo jeer waxaa fiican qofku inuu cibaadada sida fiican uu ku dadaalo ayaa fiican, sida fiican inuu ku dadaalo. Wakiil ma samaysan kara? Haa, lacagtii qofkii xanuunsanaa ama da'da ahaa meeshiisa uu joogaaba, dadku masaakiin saas ayna joogo, meela ka faqiirsan baa jooga, inuu intuu lacag diro hebelow iga bixi u yidhaahdo waa arrin bannaan weeyaan. Oo saa intuu qof oga gado uu raashinka saa u bixiyana way bannaan tahay. Inahaas waxaan isleeyahay waa inaha maaragtay mawduuceenna un calaaqa laleh. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, naguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Masalada ugu dambaysa, qofka qadaha lagu leeyahay hadduu soon kale u soo galo muxuu samayn? Soonka kaluu soomahayaa, kadibna qadihii buu gadaal ka gudhayaa. Wax kale miyaa la soconaysa? Culimmadu qaar badan waxay dhaheen mar hadduu asagu ku tacadiyey oo soonkii labaad ee kale uu ugu soo galay, maaragtay soonkii qadahana waa laga rabaa, raashinna wuu raacin. Qaarna way diideen. Maaragtay sida xooga badanna taas weeye. Maxaa yeeley qofka waxbaa kugu waajibay lama dhihi karo haddaana daliil loo haynin, haddaan daliil loo haynin. Marka soonkii besa oo qadahan baa laga rabaa hadduu maaragtay uu daahiyey. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaat alculaa inuu xaqana tuso, nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinhayaa. Alxadiidu 673 can Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man maata wacalayhi siyaamun saama canhu waliyuhu. Rawahu lbukhaariy wa Muslim. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.